Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada Ciidulfidriga kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo howlwadeennada dowladda. Madaxweynaha ayaa khudbad uu jeediyey salaada ciidda kadib ugu hambaliyeeyey dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga oo astaan u ah isjeceylka, midnimada iyo isgarab istaagga dadka muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaas oo ay ugu horreyso garab istaagga halyeeyada difaaca qaranka, kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Allah inuu wanaajiyo dalkeenna naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa munaasabadda ciidda awgeed wuxuu si gaar ah ugu hambaliyeeyey taliyayaasha, saraakiisha, askarta iyo qoysaska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan furumaha dagaalka, kuwaas oo difaacayo qarannimada iyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.